Sheekh Maxamed Cabdi Umal dadka aada u yaqaanaan ka mid ahay. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa waxaa la ii magacaabay wasiirka arrimaha diinta. Sheekha iyo culimo kale ayaa 2 maalmood kadib iigu yimid Nairobi, hotel la yidhaha Intercontinental. Waan xasuustaa saddex su-aal uu weydiiyey, saddexdaan uga jawaabay. Wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha diinta waad noqon kartaa, bal waxaad noqon kartaa madaxweynaha dalka, saasuu ugu yidhi. Marka khayr Allaha siiyo sheekha, ilaa waqtigaas ilaa hadda waa la socday, waan aqaanaa, waana uga mahad celinayaa wanaaggiisaas iyo samafalka uu ummadda Soomaaliyeed mar walba la dul taagan yahay iyo sida uu uga warbixiyey xog ogaalnimadiisa iyo yacni taariikhda uu uga sheekeeyey xarakaadkii islaamiga ahaa iyo siraacii waddanka Soomaaliya loo soo maray. Sheekha khayr Allaha siiyo, insha Allahu tacaala sida aanu soo dhoweynay ayaan biidni Illaahi alkariim u sagoonti doonaa. Sheekh wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, laakiin waa daaci dacwada u go'ay oo meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah u tagay dacwada. Magaalada Muqdisho waa magaalada dadka afka Soomaaliga ku hadla. Marka arrinta sheekhu hadda uu ka dhawaajinayay ayaan markaas u sheegay dadkii Soomaaliyeed oo halkaas yimid. Dhab ahaan magaaladan Muqdisho waa magaalada keliya ee ka turjumta Soomaalinimada, kana turjumi doonta insha Allah. Magaalada Muqdisho inay aad adigu ka timaado Jigjiga, ama aad ka timaado Gaarisa, ama aad Jabuuti ka timaad, ama aad Hargeysa ka timaado, waa isku mid. Qof Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaayo hadduu yimaado, wuxuu noola mid yahay midka Muqdisho ku dhashay. Taasna waxaa caddaynaya qof kasta oo Soomaaliya ee doonaya baasaboorka inuu qaato, inuu baasaboorka Soomaaliga uu xaq u leeyahay waxaa lagu xaqiijiyaa dhalashadii sugnaana loo diraa. Dhalashadii sugnaanta wuxuu isu raadsadaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dhalashada sugnaanta laga siiyaa, lamana shardina loogama dhigo inuu Muqdisho ku dhashay, ee inuu af Soomaali ku hadlaya shardi looga dhigaa. Taasaa marka uu sugnaantii dhalashada la siiyo kadib waxaa la siiyaa baasaboor. Dhammaan dadka halkayga fadhiyan, hortayda fadhiyan, sidaasay u ogyihiin. Taas marka macnaheedu waxa waaye magaalada Muqdisho waa magaalada dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan. Sidaa darteed magaaladan dadka ku nool waa dad u taagan qof kasta oo Soomaali ah, geeskow doono ha ka yimaadeen, inuu yahay walaalkiis yimid magaaladiisa. Sidaas ayaan rabaa inaan u caddeeyo, ma raba inaan hadal.